Waxaa jiro aabbayaal qaarkood la kasaayo, hebel inaa kasiisa laga yaabaa, hebelaa inaa istaqaaniina laga yaabaa, aabbahaas oo boliis in loogu yeeray, ilmahaaga la dhaha intaasoo kilomitir ma soo jirsan kartid, waa inaa magaaladan dhan soo galin. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho qof dhaho, "War ilmahaaga ma ogaati?" In lagu dhaha laga yaabaa waalidkaas ha waa ma imaan kar, ma soo arki kare. Waxaa dhici karta xitaa in lagu eedeeyo waxa uusan samaynin. Caqabadaha aabbayaasha qaar ay haysta waaye. Mu'tamarka Oslo anagoo joognaa waxaa laga hadlayay hooyooyinka mar walba carruurta dugsiga la taagan, iyaga jiidaa, iyaga la cararay. Culimmadii markii intii ay ka hadlayaan, shay ka mid ah waxaan ku dhahay, ma la weydiiyey aabbayaasha qaar sababta ugu maqan yihin? Ma la weydiiyey amay jirtaa dhib uu ka cararaayo ama dhib loo geystay ama dhib ku dhici karo hadduu carruurtu ag imaado xitaa? Ma la waraysta? Ma laga hadlay? Meeqaa la wada kasaa carruurtooda jeclaa wareejinaaye, la wada og yahay qofkii uu warqabka badnaa inuu yahay, laakiin markii la kala tagay qofkii la waayey. Qofkaas maxaa qaldan? Ma wax hadda xaaladda hadda jirtaa lagu qiimeynaa mise qofka waxaa lagu qiimeynaa arrintaa isbeddelka wax unaa keena? Maxaa waaye?